Meeshan cid walba waa kaga adkaaday anugu. Mulaxana kaga adkaaday, Cirana kaga adkaaday. Berri baa ii dhiman, berrito, berrito saacado baa ii dhiman. Jimco wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaala madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood. Waa nabadgeliyo Laascaanood. Dadku waasan iyo barwaaqo iyo bashbash ayay kusoo nabad kaceen. Laascaanood maanta waxay uga duwan tahay maalmaha kale, waa maalin weyn ayay sugayaan. Maalinta berri ku beegan Sabtida waxaa ka socda doorasho xor ah oo xalaal ah. Waa markii ugu horreysay baa la oran karaa dowlad goboleed dhammaystiran electionkeeda uu ka dhaco. Dowlad goboleed dabcan xilliga SSC Khaatumo maamul kumeelgaadhan ahayn dabcan hadda, laakiin dowlad goboleed rasmi ah oo min Laasqori ilaa iyo Buuhoodle lagu mideysan yahay ayaa magaaladan ka dhisan. Toddobaadkii ugu dambeeyey magaaladan aan ku sugnaa. Magaaladani waa magaaladii aan ku dhashay, wax ku bartay. Aad baan ugu farxsanahay inaan magaaladii aan 10kii sane ugu dambeeyey ka warramayey inaan ku suganahay. Ammaanku aad iyo aad buu sugan yahay. Waa jirtaa kooxo masayra oo waxaan arki jiray naagaha laisla guursadaan arki jiray masayraha, rag sida dumarka caadoonayo oo masayraya waa arkaa Laascaanood brobogaado iyo warar been abuura ka baahinaya. Waxay jeclaayeen Laascaanood dagaal ka dhaco, waxay jeclaayeen in la islaayo, waxay jeclaayeen in lagu kala tago. Dhowr stage baynu ka soo gudubnay oo aynu u quusgoynay arrintii shirweynaha, dhammaystirka dastuurka iyo mideyntii Maakhir iyo Khaatumo. Waxay isku dayeen isku dayo badan ayay isku dayeen. Arrintaasi waa ku guuldaraysteen, waana ku fashilmeen. Waxaa timi arrintii baarlamaanka oo ay isku dayeen inay taasoo sidaasi la mid ah in ay uga shaqeeyaan falal amni darro, taana waa ay ku fashilmeen. Waxaa u dhiman hal fig baa u dhiman, waana maalinta berrito weeye. Maalintana berritona sida guushu caadada ahayd meeshay raaci jirtay bay raaci doontaa. Dadka magaaladan barobagaadada ka gudbinaya waa dadkii magaaladan qaar ka mida lagu soo dhaweeyey, oo weliba anigu weliba aan ka mid ah dadkii lahaa war hala maamuuso. Laakiin ugu dambeyn waxay hadda baahinaya ka shaqeynayaan waa ujeedaan, waa inay jecel yihiin waxa uurkooda calooshooda ku jiray inay bannaanka keenaan. Laakiin waxaan leeyahay Laascaanood, Laascaanood waa caasimad, waa nabadgelyo, balaayaba kama jirto. Kii sida dumarka caadooda ee maseerana waxba ma yeeli karo, cadow kale oo wax yeeli karana ma jirto. Dadkani waa tashadeen, dowlad bay leeyihiin. Maseyrka iyo hinaasaha dumarka lagu yaqaaneeyey iyo inay dhiigga caadada helaana waa rag baa hadda ku darsoomay. Laakiin waxaan idiin sheegaya anugu haddeer bacdaa doorashaa inoo ballana. Wallahi galal badan baan furi doonaa, galal badan baan furi doonaa aan dad badan ogeyn. Taasina waa taa. Sida kale doorashooyinku waa fiican yihiin, meel fiican bay hawshu inoo maraysaa, waa lagu tartamayaa. Anna musharaxna wadno waxa weeye Cadow Firdhiye, ninka isbahaysiga sameeyey, kii Mulaaxay iyo Ciro mideeyey. Waxa weeye ninkaasaanu wadnaa, hogaamiye shariban, hogaamiye geesi ah, hogaamiye la wada arkay. Ninkaasaanu sharaxnaa insha Allahu tacaala wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isagana u sharaxa madaxweyne ku-xigeen. Waa suldaan, waa ninkii reer Maakhir isku soo taray, waa ninkii reer Maakhir keenay. Hadda kuwa arka kula dhuuqeele waa kana boorsooyin wato diyaarad kusoo degay. Waxaa weye waxaa maqlaysa caana nin lise la ogyahay, cid walba ha sheegato. War markii xaaladdu adkeeda lahaa, war waa hogaamiye reer Maakhiraan u baahana ama Maxamed Hortiya nin ku dhaca waa la waayey. Wiilkaas af libaax buu kala soo baxay Cabdirashiid. Waa arkayaa tiim Mulaaxa iyo kuwa Ciro ka socda iyo oo laaluush dhaqaale u siiyey weligiin bacaaye. Ninkaas waa dooran yahay. Eg fiiri, cabsi bay ka qabaan, cabsi bay ka qabaan. Waxa weeye ninkaasi tuutuu xodhanaya dhefka ugu dambeeya Sanaagnan dowladda ninka gaarsiinaya waa ninkaa weeye, waa dadkii baasha u dhimanaysa weeye. 20,000 oo weel oo Maxamed Harti buu caawa dagaal gelin karaa. Marka waa ninkii ceel buu soo maray, ee damada xaraga soo maray, ee riskiga dhan soo qaatay, ee 600 700 oo ergo oo Maxamuud Hartiya keena weeye. Siyaasi kale ku dhaca waa la waayey. Markaas hadda cid walba rabtaa inay kula dhuuqdo. Xalay waxaan tagnay meel aan casho ku lahayn, 75 xildhibaan baa noo yimi. Anuu kulli inkastoo aan aad ugu faraxsanahay Oo aan badankood asxaab lahay, weliba kuwa reer Maakhir waa dad wacyahaan u dhisan weeye dhalinyaradaas. Hadda fiiri, niman aqoon-yahana, dhalinyaraha capacity la weeye. 75 xildhibaan baa la kulanay, madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen ee hogaamiye Cabdirashiid. Marka waa wada dhegeysta, waa wada wareysta. War dadku meel bay wada socdaan. Xagla geel wax gunti la geliya waa ka weyn. Waxaan la dhudhuumanana maaha. Cabdirashiid iyo Firdhiyaan wadnaa. Waa rag maalintii adkaato tuutaa xodhan kara weeye. Nin cararaya oo suud wato oo tuutaa ka faanaya. War anagu absolute dagaal baana ku jirnaa. Dagaalkana ku jirnaa waxa weeye weli furimaha laisku hor fadhiya. Magaaladan toddobaadkan joogay dadka waan wareystay, waan dhegeystay, majoritygood 99% waddadaas liidkaasi raacaya. Ma garatay? Kuwa meelaha ka qayqalinayana intaan doorashada ku maqnaa bay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Bacaa doorasha inoo ballan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa idiin salaamanaa. Qurba joogta waxaan leenahay, waddanku waa amni, waa safe weeye, meel fiican bay taallaa. Meeshan cid walba waa kaga adkaaday. Anugu Mulaxana kaga adkaaday, Cirana kaga adkaaday. Berri baa ii dhiman, berrito insha Allahu tacaala, berrito saacado baa ii dhiman. Khayr baa biiri jira insha Allah.